Jaaliyadda Yemeniyiinta ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa ka mahadceliyey sida weyn ay u taageertay dowladda Soomaaliya iyo hay-adda qaxootiga adduunka, ayagoona dhanka kale beeniyey war been abuur ah oo hay-addaasi laga wariyey. Shirkan jaraa'id ee maanta xubnaha guddiga qaxootiga barakacyaasha Yemeniyiinta ay ku qabteen magaalada Muqdisho ayay waxay kaga hadleen hadallo been abuur ay fidiyeen qaar ka mid ah dadka Yemeniyiinta qaarkood oo ay sheegeen in aan lagu gargaarin magaalada Muqdisho, kaasoo sidoo kale waxay uga sheegeen madaxda hay-adda qaxootiga adduunka ee UNHCR iyo hay-adda qaxootiga barakacyaasha qaranka Soomaaliyeed oo xilli walba xil ballaaran iska saartay dadkan siday u heli lahaayeen adeegyada bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo kuwa kale. Madaxa caafimaadka ee qaxootiga Yemeniyiinta oo la hadlay telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa uu faahfaahin ka bixinayaa marka hore ujeedada shirkan jaraa'id ay u qabteen.
تاريخ 25 شهر 12 2016 كنا عايشين زي ما أنتم تعرفوا السفارة اليمنية الذي موجود في شنقاني في المقيم بعام 2015، ونحن هناك متبهدلين. الحمد لله ونحمده ونشكره، ما كنا معانا يعني مكان يعني صحة، وعملت شيء المهم الممتاز.
Xiriiryaha qaxootiyiinta Yemeniyiinta iyo UN-ka iyo mid ka mid a ugaasyada oo ayagana la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa sheegay in hadalladaasi ay ahaayeen kuwo been abuur ah. Sidoo kalena waxa ay ka dalbadeen dowladda Soomaaliya in ay siiyaan dhulal loogu dhiso ay u ballanqaaday UN-ka inay dhismaheedu ay gacan weyn ka siinayso.
ونحن الآن في المستشفى حنان نفسها والهيئة العليا الوطنية الصومال، يعني الله يكرمه السيد أحمد طاهر، لما نروح عنده يعني يكرمنا يكرمنا، يقولوا خليه يدخل شيوب اليمنيين، يعني إنسان كبير مسؤول يجي عندنا يقولوا تعالوا جلسوا معي.
Qaxootiga aan codsanayo dowladda, madaxweyne Farmaajo, Khayre iyo duqa magaalada, waxaan ka codsanaynaa qaxootiyada gobollada guryaa loo dhisay, dhul inay dhiibaan. Hay-adda way noo dhisi, diyaar waay. Dhowr jeeraan wacnay hay-adda, lambradeeda haynaa. Dhul ma hayna, badda maa idinka dhisaynaa nala yiri guryaha. Dhul waa degdeg, dhul in nalagu siiyo qaxootiga Yamanta iyo kan Nairobiba, anoo ku hadlaya kulli magacoodaba.
Cabdirashiid Nuur Ibraahim, telefishinka qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.